Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaanba, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay qaabkii uu ku soo xidhmay koobkii bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka kubadda cagta ee Jimcaaleh ee magaalada Boorama, kaasi oo safka hore kaga jira tartanada kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qabto magaalada Boorama. Koobkan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro ka tirsan kooxda dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu horkacayo tababaraha kooxdaasi Mudane Ayuub Cabdi Yuusuf ayaa tartankani soo qabanqaabiyey. Tartan ciyaareedkan oo ay ka qayb qaadanayeen dhallinyarada ka safka hore kaga jirta heerarka kala duwan ee kubadda cagta, kuwaas oo guud ahaanba ka kooban 32 kooxood oo loo soo xulay si farshaxanimo iyo qaab dhismeedka ciyaareedka kubadda cagta ka dhex muuqatay. Koobkan Jimcaale oo inta badan boqolaal dadweyne oo kala duwan ay ku xidhan yihiin bil kasta oo Rabadaan ah ayaa waxaa ka safta ciyaartooyada ugu caansan dhanka kubadda cagta ee magaalada Boorama, waxaana ku xidhan boqolaal dadweyne ah. Koobkan oo ahaa tartankan bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka kubadda cagta ee Jimcaale ayaa waxa uu ahaa tartan aad u xiisad iyo xamaasad badan soona maray. Gebagabadii tartankan ayaa waxaa iskugu soo hadhay kooxda wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolka Awdal iyo kooxda PSG.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Tan ciyaareedkan fiinalkii ahayd ayaa waxay ahayd ciyaar aada u qurux badan, taasiyoo gabadii tartanka uu ka soo qayb galeen sharaf kala duwan oo ka socday wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo xubno ka socday howlwadeennada kala duwan ee wasaaraddaasi. Sidoo kale kama maqnayn isku-duwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Injineer Anyaale Cabdiraxmaan Ibraahim Baylood. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka heer degmo. Ciyaartan kama dambaysta ahayd ee lagu soo xidhayay tartanka ayaa waxay ahayd ciyaar ku dhisan weerar iyo weerar celin, waxaana ciyaartaasi ahayd mid ay ku gacan sarraysay kooxda wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolka Awdal oo ciyaar qurux badan halkaasi kusoo bandhigtay, balse dhigeeda kooxda PSG kama laadlaadin. Ciyaartii haafkii hore lagu kala nastay kooxda wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka oo halkaasi 2 gool iyo 0 ku hogaaminaysay. Kadib markii ciyaartii halkaasi ay kusoo dhammaatay ayaa waxaa garoonka Jimcaale mas-uuliyiinta koobka inta ka socday xukuumadda Somaliland halkaasi ku bixiyeen jawaisyo kala duwan oo halkaasi lagu guddoonsiiyey qaas ku mutaysatay kuna sifowday dhiirigelinta dhallinyarada, halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey. Geesta kale kama aanan maqnayn in abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyo ciyaartooyadii ka qayb qaadanayay tartankan, iyaga oo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ciyaartooygii gooldhalinta kaalinta koobaad ka galay, xidignimada, weerarka, difaaca, dhexda. Bal aan daawano haddaba sidii ay u dhacday munaasabadda abaalmarinta lagu bixinayay ee koobka Jimcaale bisha barakaysan ee Rabadaan lagu soo gebagabeeyey.
Ilaah mahad labaad soo keenno caafimaad qabnaa.
Inoola suurtagelin soo xidhanay xalfadeennii koobka Jimcaale Kaaba ee Ramadaanta oo bisha barakaysan garoonkan lagu qabto ilaa 10kii sano ugu dambeeyey. Waxaan marka hore mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, mas-uuliyiinta kale ee dhammaan ka soo qayb gashay, iyo miidiyaha iyo dhammaan shacbweynaha garoonka yimiday. Kulley koobkan waxaan ugu talagalnay in bisha Ramadaan lagu madadaaliyo dhalinyarada kala duwan ee heerka koobaad iyo heerka labaadba isugu jirta. Wuxuu ahaa koobkani koob ka kooban 32 kooxood oo dhammaan magaalada hareereega ah. Maantana alxamdulilah waxaan ku jirnaa xidhitaankiisii oo ciyaarta ugu dambeysay ay noo soo dhammaatay. Waxaan hambalyaynaya kooxda ku guuleysatay, wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska ku guuleysatay koobkan hambalyaynaya. Sidoo kale waxaan hambalyaynaya kooxda laga guuleystay ee BST, iyadoo dadaalka halka ku timid ee kartida. Insha Allah ciyaaruhuna maanta maan way socon doonaan. Waxaan markasta ku tali jirnaa inaan dhalinyarada madadaalino oonu qabno tartano joogtaa si ay u helaan waxyaabo badan oo ku farxoon. Insha Allah waxaa kale oon halkan aad uga salaamaya dhammaan guddidii iyo mas-uuliyiintii la shaqeynaysa, ugu horreeya walaalkii Sakariye iyo Sacad iyo Mustafa Kosafiyo. Waxaa kale aad aan ugu mahad celinayaa oo markastana garab taagnaa. Kulley wax kasta waxa ku qurux badan miidiyaha in laga arko oo la baahiyo si caalamka laga arko, weriyaha qaaliga Axmed Deriye Ciiltire iyo cameraman Aydaax iyo Cabdilaahi Daar Wacays, dadkii badnaayna soo garab taagnaa intaa muddada koobka socday. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dalxiiska Ayaanle oo isagu maalinta koobka bilaabmay ilaa maanta nala soo shaqaynay. Maadaama nala soo shaqaynay, Ilaahayna ku guuleeyey koobka inuu ku guuleysto, kooxiisa ku guuleysato, isagoona koobka markuu nala shaqaynay si aanan koox ahaan kooxiisa isagoona wada, laakiin annaga garasho wanaag aan isku wanaagsannahay ayuu nala soo shaqaynayay. Abaalkii annaguna maanta insha Allah wuxuu Ilaahay nagu asturay inuu koobka khayr nagu dhamaado, weliba kooxiisa ku guuleysato. Hadalkuman badino malayna, waxaan doonaya inaan bixino shahaado sharaf aan ugu talagalay dad mutaystay. Markaan iska bilaabna insha Allah waxaan ugu horreysiinaynaa weriye Axmed Deriye Ciltire. Cabdi Qabarka Cabdi Sacad dhaqso. Waxaa kaloo ku xigan siinaynaa gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir. Waxa uu gudoomaya maqan yahay isuduwaha ayaa gudoomaya Axmed gudoomiye ku-xigeen. Waxaa kaloo ku xijisiinaynaa, inkastuu naga maqan yahay oo ka cudur daaranayno, macalinka xulka qaranka gobolka Awdal Xasan Maxamed Col Hayaafgeed. Waxaa u qaadi doona kabtanka labaad ee xulka Cabdi Cabdilaahi Carabla oo gudoomi doona. Waxaan shahaado sharafta lagu talagalan siinaynaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mudane Xasan Saciid Dheeldheel. Isagana waxa uu gudoomaya Cabdi baa gudoomaya, maqan yahay insha Allah, howlo wuxuu maqan yahay koobka. Waxaa shahaado sharaf aad u qaaliyahan siinaynaa shakhsi mutaystay, cameraman Cabdifataax Cabdilaahi Aydaax ayaan siinaa shahaado sharaftiisii.
Maqalwaanado waxyeelada udeed wariyaha xaq dhowr.
Secondary macallin qaaliga maalinta koobka bilaabmay ilaa maanta nala soo waday oo dartay u soo gaadhay dhalinyarta Cabdisalaan. Cabdisalaan waxaan u taxsiyana maanta laga badiyo kooxdiisii. Soo jeeska marada intiisa xidignimadii waxay soo saartaa.
Golobadnidii, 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 golobadnidii weeyaan, golobadnidii.
Wasiirka salaan qabso baash. Wasiirka salaan. Hay salaan wasiirka. Hay soo jeeso. Xaggan u jeeso. Xagga kamarada u jeeso. Hay sawira.
Waxaan uga yeedhaya difaacii ugu wanaagsanaa koobka intii la ciyaarayey, Baashe. Baashe waa loo qaadi kaalo qaad. Goolkii ugu horreeyey, goolkii ugu horreeyey waa beri, waa beri Poland, Poland. Goolkii intii kubad la ciyaarayey, garoonka la ciyaarayey, dhexdii ugu wanaagsanayd, Ilyas Luka, Ilyas Luka. Taa iyadaa waxaa bixinaya macallinkii koobka dhigay, Macallin Ayuub. Waa jawaa'is aad u qaaliya macallinkaa markaa u dayna.
Ciyaartoyda koobka socda ugu fiicnaa waa ciyaartoy daayar weeyaan, akhlaaqad leh, kubad wanaagsan. Insha Allah waxaan aniguna isku soo wareejinaya xidigada bixin doona ee kabtanka labaad ee xulka Cabdi Carlo, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waxaa ku guulaystay xidiga kaabka ciyaaryahaankii u ciyaarayay PSG, Bridel.
Xidigii koobka.
Waxaadii ah koobkan aan intii yarada ka daawanayay Aan ku arkay waxyaalaha aan garoomada kale aan lagu arag oo igu horeyso xagga akhlaaqda. Waxaan arkayey intii yaradaan daawanayey dad israali gelinaya oo aad isku ixtiraamaya ayaan arkayey. Waxaan odhan lahaa ciyaarta marka akhlaaq iyo ixtiraam lagu daro ayaa horumarkeedana la gaadhaa. Waxaan u mahadnaqayaa tiimkii soo abaabulay ee hawshan ku mashquulsanaa ee had iyo habeen maxaada u taagnaa, ee Ilaahayna maxaaday maxayna ku dhammaystiro maxaada Ilaahayna ugu talagalay. Marka tiimkaana waa lagu mahad celinayaa iyo dadkii soo abaabulay iyo labadii kooxood ee finalkii iskugu yimid ee ahayd Wasaaradda Dhaqanka ee Dalxiiska iyo kooxda kale PSG. Labadoodaba waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen, waad mahadsantihiin. Intii hore ciyaaraysay iyo inta maanta finalka ciyaaraysa waxaan leeyahay in halkaa ka sii wada akhlaaqda aan maanta idinku arkayna ku sii dara, markaasaa horumar badan gaadhi doontaan insha.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay ayaa waxaa afur iyo casho sharaf loo sameeyey kooxda Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal, halkaasi oo huteelka caalamiga ee Sow ay wasaaraddu ugu samaysay. Waxaana mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan.
Sacaadatu wasiir, hadda anagu waxaan u kacay inaan kooxdeennii Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee gobollada Awdal iyo Salal ciyaaraysa iyo wasiirka guuda Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Khadar Xaaji Yuusuf, inaan isbaro. Awalkii hore midyuhu nagala socon jiray iyo aaladaha, maxaan ku dhahaa, ood wadaagta, inaan koobka ka qayb galnay bisha Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Tiimkani waa tiim dhalinyaro, xulkii gobolka Awdal tiim u ciyaaraya qaar ku jiraan, tiimna waa tiimamkii dhalinyarta, maxaan ku dhahaa, isboortiga gobolka aada u xariifintii. Marka xulkii baan wasaaraddeena usoo xulnay. Sacaadatu wasiir, Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska waxay u taagan tahay inay dhaqankeedii iyo hidaheedii iyo taariikhdeedii gobollada Awdal iyo Salal lahayd inay soo unkiso, dhalinyarta ay dhiirigeliso. Isboortigu waa qayb ka mid ah jimicsiga caafimaadka. Marka anagoo ka xukuumad ahaan oo gobolkan u matalaya, walaashay Sabriinoo igu xigta oo isku duwa ku-xigeenkii ahna, maxaan ku dhaha, wasaaraddeedii xaggan bay ku dhan tahay, kooxdiina, maxaan ku dhahaa, Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ciyaarisna xaggan bay ku dhan tahay. Waxaynala jooga Xamse Faysal oo ah agaasima waaxeedka maaliyadda qaybta wasaaradda.
Hoos dee kubaddu waa hadba sidii loo ciyaaro. Haddii aad markasta isku tacalluujiso guusha waxaad aad u kasban karto. Taana waxay u baahantay dadaal. Dee dadaalkii annaguna manu yaraysan, maadaama aan aragnay markaad markasta markaad aragto dhiirigelinta lagu hayo, adigna waxaad kasbanaysaa dadaal wixii kugu jiro dhan. Annaguna manu yaraysan, dhammaan kooxduna nin kastaba wuxuu iskeliyey ficil intii ka badan. Aad baan u salaamay wasiirka, Ayaanle Sakariya Xumse iyo kooxda waxaan leeyahay mar kastaba guuleysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalinkayga Sakariya Axmed Yusuf Rayaale oo marnaba ilaawi karin, oo ah macalinkii iga soo saaray xaafadda, iga soo saaray anigoo dhalinyar ama ciyaala, heerkan maanta joognay soo gaarsiiyey, ummadaana magacayga iyo muuqaygaba baray. Sakariya Axmed Yusuf Rayaale weligeena ma ilaawayo. Kusoo kordhowo Sakariya Axmed Yusuf Rayaale.
Hadda ay noqotay wasaarad gooniyu taagan oo keliya oo la yidhaahdo dhaqanka iyo dalxiiska, oo wasiir leh, oo agaasimayaal leh, oo isku duwayaal leh, ayaa waxaan ugu talagalay annaguna inaanu isgarab taagno wasaaraddaasi cusub oonu soo saarno magaceeda iyo muuqeeda oo saashadaha caalamka laga daawado. Intaasi waa intaan annagu kuu hayno koox ahaan iyo macallin ahaan, anoo Sakariya Axmed Yuusuf Rayaala. Kolley isku duwu waa saaxiibkay gobolka gobollada Awdal iyo Salal ayaan leh. Anu kolley waxaan ka mid ahay tababarayaasha gobolka Awdal ee wasaaradda u tirsan, waxaana macallinka ahay wasaaradda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Saas ahaan baa la ii soo xushay akhlaaqiyaad oo nasiib ugu yeeshay inaan kooxdani u noqdo tababare, macallin u noqdo, soo saaro koobkana aan ku guulaysano. Kooxdani waxaanu leenahay, adoo magaceedii ku hadlaya iyo magacaygii macallinimo, sacaadatul wasiir, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynayna, guul wacan baanu ku leenahay. Rabadaantiina inkastay inoo soo gebagabowday, inooguna gebagabowday inagoo koobkii qaadnay, wasaaradeennii caan noqotay, intii aadna soo booqatay eed heel iyo hooba noo taraysayna adoo jeebkaaga noo isticmaalayay, waxaanu leenahay hambaliyo.
Dhammaan marti sharafka kala duwan, dhalinyarada, aad baan idiin salaamaya. Macalinka Ayaanle, walaashay Siman, Xamse, dhammaan marti sharafka inooga timid Hargeysa kulligoodba waxaanu leenahay farxad weyn baynu maanta gaadhnay, maadaamaynu guushii aanu soo hoynay. Horta waa farxad aad iyo aad u lasoo koobi karin farxaddeeda, oo welibana inoogu beegantay maalin ciida. Marka maasha Allah, heer waxaynu taagannahay heer aad iyo aad loogu farxo. Waxaanan leenahay horyaalada aad baad u mahadsantihiin, magacayo maamuus baad noo soo guul baad noo soo hoysheen. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeeni.
Labaad, waxaan horta mahad gaara u jeedinayaa isduwaha oo aanu u aragno wasaarad ahaan isduwaha ugu wanaagsan isduwayaasha gobollada Somaliland oo dhan. Kolley Ayaanle kolley activity fara badan ayuu leeyay. Ka hor inta aanan maxaaday cidnaba aanan magacaabin ayaa wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee wasaaradda dhaqanka dalxiiska shaqaalo ka noqda ama madax ka noqda, iyadoo aan wax agaasime iyo isduwa aan la magacaabin. Qofkii ugu horeeyey saxiixa uu qabtay ayuu ahaa horta. Marka taasi waa mid sharaf leh, in hadday gobol ahaan tahay gobolkii sharaf leh, waayo dee Ayaanle wuxuu matelayaa gobolka Awdal buu matelayaa. Haddii qalinkii ugu horeeya uu qabtay gobolkii Awdalna, dee kolley waa sharaf aanu hayo weyaan markaas gobolkii iyo maxaa Ayaanlaba. Taasi waxa weeya waa qodobkaas. Kolley tababar wuxuu sheegay in macalin yahay, dee anba macalin baana waan idinka rajeynaya inaad noqotaan. Waxaa kaloo jirtaa in safar caasimadii oo kale aan insha Allah iyana koley aan iisoo abaabuli doona hadduu Ilahay ka dhigo. Markaa taana waan ka hawlgeli doonaa insha Allah in mar aad u soo baxdaan maxaaday caasimaddii, inteena wasaaradduna aad marti qaado, in halkaana kooxan ii sabalime wasaaradaha halkaa ka jira. In midna ogaado dee caasimadda iyo wasaaraddu ay ka dhisantahay koox ma laha in dhaqanka dalxiiska, taasna sharafka ahna iyadoo caasimadda meeshii laga aasaasay wasaaraddu aanay xitaa lahayn, in idinku aad noqotaan kooxdii u horreysay ee u ciyaartay wasaaradda, aanan jirin kooxo kale gobolo kale uga ciyaaraya aanan jirin, laakiin kooxdiinu ay tahay. Taasna waa sharaf bay idinka iyo annagaba noo tahay. Intaasaan kusoo gabagaban lahaa.
Garoon.
Ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Daawadayaal, barnaamijkeennii gaarka ahaa aynu ka diyaarinay sidii uu ku soo dhammaaday koobka kubadda cagta ee Jimcaale intaasi haynoo joogo. Barnaamijkani waxaa inii soo diyaariyey Ayaala Siciid Cabdi, xagga farsamadana Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaah. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Axmed Diiriye Ciiltiro idiin soo jeedinayay oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.
Sacab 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 badan ha loo tumo.